Saaxiib, haddii biilasha kugu adkaadaan ama nolosha ay kugu adkaato sideedaba, adoo jooga waddan kale, waxaan ku hayaa shan waddan oo haddii xataa $100 ka yar haysatid, noloshaada ay noqonayso nolol caadiya, dadka ugu fiican ee average-ka ah aa ku noolaanaysid. Shantaa waddan waa shanta waddan oo adduunka dhan ugu nolosha jaban in lagu noolaado. Nambarka koowaad waa Bakistan. Bakistan waxaa ku noolaan kartaa lacag aad u jaban, nolol aad u jaban baa ku noolaan kartaa. Midda labaad oo weliba Bakistan ayadoo saa u nolol jaban, haddana aqoon heer saraa baa ka helaysaa. Waddanka labaad waa Hindiya. Caafimaad fiican ayaa ka helaysaa iyo sidoo kale nolol very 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 cheap ah oo nolol jaban ayaa ka heli kartaa haddii aad lacag yar haysatid. Nambarka saddexaad waa Nepal. Nepal muu maleynayo Soomaali badan inay rabto inay ku noolaato, ma garanayo. Waddanka afraad oo aad ku noolaan kartid waxaa waaye nolol aad u jaban, Bangladesh. Sheekh Xasiina gabadhii laga ceeriyey waddankaas, nolol jaban baa ku noolaan kartaa lacag haddaad haysanin. Waddanka shanaad oo ugu dambeeya waa Vietnam. Ayagana waa ku noolaan kartaa lacagta iyo nolosha lagu noolyahayna nambarka shanaad ay soo gelaysaa, adduunka dhan waa jaban tahay. Haddaba adoo ku nool waddan Afrikaana, waddankaagiina aan ahayn, ama waddan kale, lacag biilana lagu soo diro oo $300 ah, ka waran haddii $100 aad kharash garaysid ay kuu soo hartana $200? Labadaa boqol oo doolar sanadkii imisay kuu noqon kartaa? Example, walaalka ama aabbaha ama eedada biil ku siiyo. Waxna waa ka baran kartaa wadamada hadda aan kuu sheegay, waxbarasho fiican ay leeyihiin. Lacagta lagu soo diro $300 oo biilkaana 200 aa save garayna, 100 le spend garaynaysaa. Saaxib, arrintaa ma fiicna? Arrin fiican soo maaha? Adoo wax bartay, lacagna save garaystay, hadhowta shaqaaba abuuranaysaaba. Fikirkaa hadduu fiican yahay, barnaamijka sii share garaya.